Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo go'aan cusub ka qaatay arrinta Fahad Yaasiin iyo xiisad cusub oo soo baxday. Kulan natiijo la'aan ku soo dhammaaday oo dhexmaray Farmaajo iyo Rooble ayaan xogo idinkaga hayaa. Beesha caalamka oo war kulul ka soo saartay kiiska Ikraan iyo khilaafka culus ee u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Haddaba beesha caalamka maxay ka tiri kiiska Ikraan Tahliil Faarax? Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kulan ka dhacay Villa Soomaaliya uga adkaaday Ra-iisul Wasaare Rooble iyo awooddii Madaxweyne Farmaajo oo dib u soo laabatay. Kulanka ay yeesheen labada mas-uul iyo waxyaabaha ka soo baxay ayaan xogo idinkaga hayaa. Iyo ugaaska beesha Ikraan oo war cusub ka soo saaray kiiska Ikraan Tahliil, fariinna u diray Madaxweyne Farmaajo. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah, subscribe saar YouTube-keenna, fura gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Fadlan nala faafi warkan adigoo ku share garaynaya baraha bulshada. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebtana, waan kaaga mahadcelinayaa. Aan ku bilaabo warkeenna. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gelinkii dambe ee maanta ka qayb galay munaasabadda iscafinta siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee Somaliland iyo xoojinta heshiiskii 2 maalin ka hor laga gaaray khilaafkii arrimaha doorashooyinka gobollada waqooyi ee Somaliland. Xafladda heshiiskaasi lagu dhammaystirayey ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta oo ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Ridwaan Xirsi Maxamed, siyaasiyiin la casuumay, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, wasiire ka tirsan xukuumadda Rooble iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa khudbaddii uu jeediyey kaga hadlay arrimo badan oo xaaladda dalka ku jiro iyo siyaasadda doorashada. Ra-iisul wasaaraha ayaa si maldahan uga hadlay khilaafkii ka dhashay shaqo joojintii uu ku sameeyey agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo sheegay in sharciga qof walba ka weyn yahay. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya in Ra-iisul Wasaare Rooble uu la wadaagay Madaxweyne Farmaajo kadib shirkoodii in uusan raali ka ahayn dib uga laabashada go'aankii uu gaaray ee Fahad Yaasiin shaqada kaga joojiyey iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee maxkamadda ciidamada baaritaan ay ku samaynayso iminka. Haddaba hadalka Ra-iisul Wasaare Rooble waxaa ka mid ahaa:
Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka walaalaha horteyda fadhiya inaan u caddeeyo kursiga mas-uuliyadda idinkaa noo dhiibtay, shacabkaa noo dhiibtay, shacabkaan u khidmaynaa. Shacabka cid ka sarraysa ma lahan, cid kursiga ku dhalatay oo ku dhimanayso ma jirto. Idinkaa idiin shaqaynaa. Qof kastoo siyaasi ah oo mustaqbal kale dalkaana waxaan u sheegayaa inuu u hoggaansamo baahida shacabka. Shacabka ayaan u shaqaynaa. Cid shacabka awooddeeda si qaldan ugu takrifali kartana ma jirto. Horaa loo soconayaa, shacabkana way tashteen, wayna tashan doonaan. Shacabkana waa xor. Intaas inaad la socotaana rabaa.
Waa hagaag, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah, subscribe saar YouTube-keenna Caasimada TV si uu kuugu soo dhaco muuqaalada aan soo dhigno. War saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa walaac looga muujiyey khilaafka Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo ee ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxayna madaxda ugu baaqeen inay xiisadda dejiyaan oo diiradda la saaro doorashooyinkii socday. Qoraalkan ayaa lagu ammaanay hogaaminta Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxayna beesha caalamku caddaysay inay taageerayso in baaritaan lagu kalsoonaan karo lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sidoo kalena dib u dhac dambe laga dhowro dhammaystirka doorashada dalka. Haddaba qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa sidan u qornaa: Saaxiibada beesha caalamku waxay ka walacsan yihiin in muranka ku gedaaman waayitaanka Marwo Ikraan Tahliil Faarax uu abuurayo xiisado siyaasadeed oo saameyn ku yeelan kara habsami u socodka shaqada dowladda federaalka, carqaladeen kartana hanaanka doorashada. Waxaan ku boorinayaa madaxda Soomaalida inay dejiyaan iska hor imaadka siyaasadeed ee ku gedaaman baaritaankan, gaar ahaanna ay ka fogaadaan fal kasta oo horseedi kara rabshado. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliya inay ka wada shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa hirgelinta heshiiskii 27-kii bishii Maarso ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka.
Iyagoo garwaaqsan horumarka ilaa iyo hadda ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka oo hoos yimaada hogaaminta wax ku oolka ah ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan sii wadaynaa xiriirka aan la yeelano madaxda Soomaaliyeed si aan ugu boorino in si deg deg ah loo xaliyo khilaafkan, oo ay ku jirto baaritaan lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan waayitaanka Ikraan Tahliil iyo dhammaystirka geedi socodka doorashada, iyada oo dib u dhac kale aysan dhicin. Xog ay Fagaare Production ka heshay kulankii ka dhacay madaxtooyada ee maanta la isugu horkeenay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, ayna goobjoog ahaayeen xubno ka tirsan xukuumadda iyo golaha shacabka, ayaa waxaa looga adkaaday Ra-iisul Wasaare Rooble. Kadib kulanka dhexmaray Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa la isku afgartay in Golaha Amniga Qaranka la fadhiisiiyo, islamarkaana Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shir guddoomiyo, laguna soo bandhigo caddaymaha nabad sugidda ay ka hayso kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in Fahad Yaasiin uu iscasilo maalmo kadib markii uu shirkaasi Golaha Amniga Qaranka uu dhaco. Sidoo kale waxaa ku jira qodobada lagu heshiiyey in markii uu ku guulaysto kursiga sanatarka oo yaala magaalada Jowhar, Fahad Yaasiin uu xilka iska casilo. Heshiiska ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah in Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la kulmo qoyska Ikraan Tahliil Faarax xogta Golaha Amniga Qaranka kadib, islamarkaana uu soo magacaabo taliyaha cusub ee nabad sugidda qaranka kadib iscasilaadda Fahad Yaasiin. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in Madaxweyne Farmaajo uu diiday inuu sii shaqeeyo Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo Ra-iisul Wasaare Rooble uu u magacaabay taliyaha ku-meelgaarka ah ee NISA. Waxaa jiray kulan ay labadooda keliya isku gaar noqdeen Farmaajo iyo Rooble, inkastoo aan xog dhammaystiran laga helin shirkaasi dambe oo ay yeesheen Farmaajo iyo Rooble. Kulanka ay yeesheen Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka soo shaqeeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana goobjoog ka ahaa dhammaan taliyayaasha ciidamada dowladda federaalka, sida aan xogta ku helnay. Haddiiba ay sax noqoto xogtan islamarkaana wax isbedelin, waxay guuldaro weyn ku noqonaysaa Ra-iisul Wasaare Rooble oo tan iyo markii amniga dalka lagu wareejiyey la soo baxay awood uusan horay u lahayn. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi ayaa taageero ballaaran u muujiyey Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoona luuqad adag kula hadlay Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ay soo baxday in uu rabo in la baabi'iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo galaafatay Fahad Yaasiin. Waxa uu sheegay in Farmaajo uusan hal maalin ka hadlin inta ay maqan tahay gabadhooda Ikraan, islamarkaana uu diiday in uu qaabilo qoyska iyo eheladeeda oo uu qayb ka yahay ugaaska. Sidoo kale waxa uu Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhaliilay in uusan mas-uuliyaddiisa ku aadan kiiskaasi uusan gudan, islamarkaana ay hadda u baahan yihiin in maxkamad la soo taago cidda ka dambaysay arrintaasi. Ugu dambayntii waxa uu raaligelin ka bixiyey dhalinyaro kubeel ah Ikraan oo falal afduub ah oo aargudasho ah ka samaysay magaalada Beledweyne, isagoona u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay sii deynta dadkaasi. Dhinaca kale, sida aan xog ku helnay, Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shuruud adag oo yaab leh ku xiray aqbalaadda xilka qaadistii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku sameeyey agaasimihii hay-adda nabadsugidda Fahad Yaasiin. Farmaajo ayaa aqbalaadda xilka qaadista Fahad Yaasiin ku xiray in la baabi'iyo kiiska Ikraan Tahliil iyo baarista la amray inay samayso maxkamadda ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Farmaajo ayaa shuruudan u soo dhiibay xubno dhexdhexaadin ka dhex waday isaga iyo ra-iisul wasaare Rooble oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Muudey oo shalay la kulmay Rooble. Waxaa kale oo la soo sheegayaa in arrintan uu si weyn uga hor yimid ra-iisul wasaare Rooble oo ballan qaaday cadaalad u helidda kiiska Ikraan Tahliil oo lagu tuhunsan yahay hogaankii NISA. Sidoo kale shuruudda uu Madaxweyne Farmaajo soo bandhigay ayaa waxaa saxaafadda u xaqiijisay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo sheegtay in Farmaajo dhiigga Ikraan uu kala fiican yahay saaxiibkiisa Fahad Yaasiin. Xildhibaan Aamine Maxamed ayaa Rooble uga digtay inuu aqbalo shuruudda Farmaajo, islamarkaana waxay ugu baaqday inuu sii wado cadaalad u raadinta Ikraan oo ku maqan gacanta hay-adda NISA. Halkaasi ayaan ku hakinay, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeenna ee nabadgelyo.